Madiine markuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam, yahuuddii magaalada Madiine deganeed gabadh ka mid a ayaa neef orgaca yarintay gowracday, ayay ka soo dhigtay mashi sola bay ka soo dhigtay, way soo macaanaysay. Markaasay nebiga u keentay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nebigu saxaabadiisii u yeedhay. Markay cuneen, feeragarabkiibuu nebigu qaatoo loo dhaafay. Markuu nebigu mar ka baday ayuu saxaabadiisii ku yidhi: "Ka joogsada, yaa noo keenay hilibkan?" Haweenaydii yahuudiyaddii baa noo keentay. Markaabuu nebigu u yeedhay buu yidhi. Markaasaa loo yeedhay, markaasaa hor keenay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu ku yidhi: "Maxaad ku samaysay? Ii sheeg." Markaasay ku tidhi: "Maxaan ku sameeyey?" Waxa uu nebigu yidhi: "Waad sumaysay." "Inaan sumeeyey," bay tidhi, "ayaa kuu sheegay?" Markaasuu nebigu yidhi: "Garabka aan gacanta ku hayo ayaa ii sheegay, igu yidhi: 'Yaa Rasuul Allah, waa lay sumeeyey, mar labaad ha igu noqon.'" Markaabuu nebigu markaasay tidhi: "Haa, waan sumeeyey, sun baan kugu daray." Markaabuu nebigu ku yidhi: "Maxaa kugu kalifay inaad ii sumaysay hilibka?" Markaasaan waxay tidhi: "Waxaan is idhi, ninkani haddii uu nebi yahayna sunkaas waxba ka qaadi maayo, hadduu nebi uusan ahayna dagaal iyo xuruub iyo dhibaato adduunkii ka dhex ridee, hana dhaafaan islahaa," bay tidhi. Wa fii riwaayatin waxay tidhi welibana: "Waxaan is idhi, hadduu ninkani nebi yahay, hilib sunkaas waxba ka qaadi maaye, rabbigiisaa taalacsiin doona." Markaabuu nebigu waa runteede iska sii daaya buu rasuulku, waa runteeda iska sii daaya. Raggii nebiga la cunay hilibkaas qaar baa nebiga hortiisa ku dhintay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isla markiiba Jibriil baa u soo dhaadhaco ku yidhi: "Sun baa jidhkaaga galay, iska toob," baa lagu yidhi, "iska toob." Waxa Ilaahay u qadaray nebigeena inuu noqdo nebi shahiida. Inuu noqdo maxay? Nebi maxaya? Nebi shahiida. Sunkii maalinta nebiga jidhkiisa galay ayaa sabab u noqday nebigu markii dambena inuu ku dhinto. Lidaalika Ilaahay nebigiisa dhimashada ugu fiicnayd ayaa Ilaahay u qaaday inuu noqdo nebi shahiida. 40 dhalinyaro Quraysha ayaa nebiga arrintiisa albaabkiisa loo dhigay albaabka laylat alhijra daara nadwa. Waxay ku go'aamisay Quraysh, weliba baarlamaanka maalinta Quraysh oo keliya may fadhine, xataa Ibliis baa ka soo qayb galay baa la yidhi. Ibliis calaa suurati shaykhin najdiyin ayuu kaga soo qayb galo. Wuxuu yidhi, markay yidhahdeen qola magaalada han ka saarno, qolana ay yidhaahdeen han xidhno, Ibliis baa soo fadhiisto cimaamad weyn. "Han xidhna baad tidhahdeen inagu, haa, wamaad xidhaanaa," buu yidhi, "suuqani dhex taaganna awoodad ku xidhi kartaa adeeradii Xamza, Cabbaas, Abu Taalib, adeeradii baa meesha taagane oo niga raganimo badan maniga ku dhici kara," buu ka yidhi. Qoladiina soo jeedisee tidhi dalka han ka saarnina, ninkan waa nin dabeecad macaan, waa nin hadal macaan, meeshuu tagaba dowlad buu ka samaysana, ciidan buu nagu soo kicin buu ku yidhi. Talada talooyinkaa aan soo jeedina tala ka fiican adu ma haysaa? Ha, aniga hayo buu yidhi. Hadda waa Ibliisa la socdo. Taladaas waa maxay? Afar jilib, inta jilib ee Qurayshi ka kooban tahay, jilib kastiba nin dhalinyaro xooga iga soo dhex saara buu yidhi, saafna u soo dhiiba. 40-ka mar keliya Muxamed saafta ha u kulmiyaan buu yidhi. Reer Bani Haashim, ilma Cabdilmutalib, ee Qurayshoo dhan la dagaalami kari maayaane, waxay ku qanci doonaan markaa inay magta iska qaataan. Wallahi ra'yi fiican baad keentay adigu, cajiib. 40-kii dhalinyartii baa la soo jamciyey. Habeenkii makriga nebiga loo maleegay, Jibriil baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku yidhi: "Halkaad seexan jirtay adigu caawa ha seexanin, halkaad adigu seexan jirtay Cali seexi," baa nebiga lagu yidhi. Yaad seexaysaa? Cali baa ku noqonaya fidaagaaga, kaad isku furanaysa waa Cali. Haye, anaana ku iman doona. Sidii buu nebigu yeela. Cali, caawa gogosheeda adigu seexo, aniguna anigu halkaabaan seexanayaad seexan jirtay. Markaasay isgarab seexdeen Cali iyo rasuulka sal alla alay wasalam. Kolkii 40-kii Quraysheeda makaarintii iridda ay soo joogsadeen, mid walba seeftiina uu diyaarsaday, ayaa nebiga Jibriil u yimiday. Markaasaa nebiga lagu yidhi: "Kac, 40 kaba dhex mar," baa lagu yidhi, adoo akhrinaya Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim faaqshaynaahum. Hadda indhaha way kala hayaana la soco, laakiin aragtidii nebiga ay ku arki lahaayeen baa laga daboolay bas, maba arki karayaan isaga. Wallahu yacsimuka min annaas inaa kafaynaaka mustahzi'iin. Ilaahay baa nabigiisa ilaalinaya. Alaysa allahu bikaafin cabdah wakafaa billahi wakiila, kafaa billahi waliyan wanasiira.